Hadday warqad inta loo soo madmadoobeeye la yidhaha Xaradheereed aad maamul ka tihiin, ma noo aha, mana noo imaan karaan. Hadday yimaadiinna isku dhac qabiilo ayaa meeshaa ka bilaabanaya.
Ummaddaas Xaradheere 40 sano ayay dowlad la'aan ahayd, waa dhaqnay, yaan la isku kaana dirin. Nimankaas sida tuugada lagu waday oo ku tegey oo dadkoodii la tashan oo innaga aana dirsan, waxaan rabnaa inaan sanno matin.
Wadatashi ka soo baxay beelaha degmada Xaradheere degan. Wadatashigii ka soo baxay waxa uu ku saabsanay in looga hadlay raggii Dhuusamareeb loo soo qaaday inaysan ku metelin masayrka ummadda Xaradheere degan.
Annagu waxaan nahay odayaashii dhaqanka beelaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Annagoo ah odayaashii degmada Xaradheere, waxaan doonaynaa haddii oo wasiir diray iyo haddii guddoomiye dira intaba waxaan wax ka ognaha maaha. Hadday warqad inta loo soo madmadoobeeye la yidhaha Xaradheereed aad maamul ka tihiin, ma noo aha, mana noo imaan karaan. Hadday yimaadiinna isku dhac qabiilo ayaa meeshaa ka bilaabanaya. Ha laga joojiyaan leenahay, kii dira dib ha uga laabtaan leenahay, wasaaraddu yay qorin, madaxweynaha ha ka joojiyo. Ma doonayno isku dhac qabiilo, kama rabno dhulkaan joogno dagaal cusub iyo dagaal qabiil iyo isku dhac been abuur ma doonayno annaga. Ha laga joojiyaan leenahay. Bi'ayi sabab waxaan loo dhammayn oon qabiilaadku u dhammayn oon lixda qabiila saxiixin ma ka soconayaan meeshaan. Haddana maamulkii oo maxaa tiraahay kaleeto oo amniga dad badanaan ogeyn ayagana haddaan hoos ahaan u warsannay oo nidhi war waxaan xaggee ka yimideen, xaggee u socdaan, wax ogba waa weynay annagu. Marka waxaan ku dambaawna guddoomiyahaa diray. Haddii guddoomiye diray ha laga laabto, ha la soo celiyo, aan ka wada tashanno. Haddii sidaa loo caddeeyo oo warqado been abuura la soo siiyo, meeshaa isku dhacaa ka imaanaya. Odayaasha beelahana waxaan leeyahay raalli ha ahaadeen, arrintaas looma dhamma.
Waa intii metelaysay degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug, odayaalkii dhaqanka weeye iyo dhallinyaro ayay iskugu jirtaa. Waxa ay shirkaas ku saabsan yahayna niman oo kolley sida xaluushaa ku soo tegey oo tala Xaradheere aysan ka go'in, laguna soo dirin, naguna metelin, waayo shirkaa uu ku saabsan yahay. Waxaan codsi u nahay madaxweynaha Kaariye Qoorqoor iyo wasaaradda ee waxaan ka codsanaynaa inaan nimankaasuna metelin, inaana soo dirsan. Haddii nin hadda maamul ka midu uu la dhuuntay, kolle ayay qusaydaa. Ummaddaas Xaradheere 40 sano ayay dowlad la'aan ahayd, waa dhaqnay, yaan la isku kaana dirin. Nimankaas sida tuugada lagu waday oo ku tegey oo dadkoodii la tashan oo innaga aana dirsan, waxaan rabnaa inaan sanno metelin, warkoodana naloo qaban. Intaasaan dowladda ka codsaynaa, mid dhexe iyo mid hoose.
Wadatashi ka soo baxay beelaha degmada Xaradheere deg, cuqaashii, odayaashoodii, nabadoonadoodii waa kuwa meeshaan fadhiya. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa nimankaasu inaysan nagu metelin, inaan dadka la marin habaabin, in sida saxda ah dad rasmiya ay keensan karaan reer Xaradheere, inaan masayrkooda qof aysan afduuba karin aan u sheegaynaa. Dadkan baa ku metela meesha, goobtanay u fadhiyaan.
Anigoo oo ka hadlaya una hadlaya degmada Xarar Dheere oo dhowrka qabiil degan yihiin, waxaan leeyahay dadka naga tegey dad degmada Xarar Dheere matela maaha, ma aha dadkii degmada Xaradheere loogu talagalay inay matalaan ma aha. Waa wax ku ool dad ah maahan, waa magac ku yaal dad qaas ahaa samaystay. Annagu mana haddii Ilaahay kuu run yahay arrinkoodaa kumana jirno, mana yeeli doono, mana naloo qaban doono. Hadday dowlad u tagaan, hadday wakaalad u tagaan, hadday wasaarad u tagaan, cid alla cid ay u tagaan oo annaga wax ay nagu matalaan oo noo matalaan oo aan u dirsanay ma jiraan aan leeyahay. Waa run, dhowr qabiil, lix qabiilaa ku nool Xarar Dheere, lix qabiiladu ay ka badan yihiin qabaa'iladu. Yaa dadna dad la nool yahay, dadna madana khaasa dhigtaa. Dadka madanaha khaasa dhigta shan qaybooday wax ku wadaagaan, lix qabiilna waa yihiin. Dadkaas doomiyuhu wato annaga nama matelaan, Ilaahay idankiisa degmada Xaradheerena ma mateli karaan.
Anigoo ahaa magacaygu Daa'uud Cali Xurey ee ku baxay degmada Aan odayaala u nahay, dadaan soo dirsanno maahan, dadaan ognaha maahan, dadna matalaya maahan. Waxaan rabnaa Galmudug, madaxweynaha, wasaaradda ay qusayso inay arrintaas midaan ninkii la yidhaahdo aan nala ka wargeliyo maahan. Waxaan doonaynaa inaysan ma matalan magaalada odayaal ay leedahay lagu yaqaano degmadu.